Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan mar kale, aad baan idin salaamayaa. Waa Macalin Maxamed Jaawayaan. Xiisadeenna maanta waa harmonic scanner iyo SK5 iyo haddii aan laydmo macalimad cusub aad arki doontaan, isbaran doontaan, Ifrax Awil, oo insha Allah ku jimicsan doonta harmoniga. Arday kasta oo Somforex sanata laga doonayo taas wey, waa in aad adiguna liiska panelka macalimiinta soo fuushaa. Wax kaa hortaagan ma jiraan insha Allah. Dabcan bishu waa 12 maanta, waana bishii sagaalaad 2019-ka. Arday badan oo cusub ayaa ii muuqanaya. Bal arday walaba magacaago saddexan soo qor insha Allah. Haddeer halkaa casharka daawanaysid soo qor iyo magaalada joogta insha Allah, si laysu barto, macalimiintana aad isu barataan, si laysu barto, macalimiintana aad isu barataan insha Allah. Arday kasta bal magacaago saddexan iyo magaalada joogta soo qor, soo qor insha Allah, soo qor. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa usoo horqoray oo ii muuqanaya arday badan baa soo jawaabtay. Cabdillaahi Cabdiraxmaan wuxuu leeyahy waa ku soo xignaa insha Allah, waa diyaar, diyaar. Subax walba haddaad xisadan tababarka qaadatid, subaxa dambe adaa oranaya iga hor leexda macalin, iga hor leexda oranaysa, anaa kusii daynaya, iga hor leexda oranaysa. Farxaan Yuusuf Saciid wuxuu joogaa Hargeysa, maasha Allah. Haye, Ugaas Maxamed Siciid Diiriye wuxuu joogaa Muqdisho. Cabdirasaaq Faarax wuxuu joogaa Muqdisho. Cabdillaahi Cabdi Muuse wuxuu joogaa Muqdisho. Muqdisho waa saaka, waxaa weeye reer Muqdisho waa soo wada jeedaan. Xaaji Maxamuud Cusmaan wuxuu joogaa Mandheera. Xaaji kale ayaa isna Nairobi noo joogo, waan salaamaya maasha Allah. Haye, Xusni wuxuu joogaa Nairobi. Xusni wuxuu joogaa Nairobi, maasha Allah. Weheliya Maxamed UK, ninkaas waa qadin. Waxaan malinaya UK waxaa haddana waxay u tahay 7 subaxnimo miya? Waa early, hurdadii waa kasoo toosay. Weheliya hurdadii waxa weye saaka waa xijin waaye. Aad baan ku salaamaya. Cabdinaasir Maxamed Cumar wuxuu joogaa Tawfiiq. Tawfiiq waa Muqdisho. Dabcan Ifrax Awil maclimadiina way joogtaa insha Allah, laakiin horta ardaydan soo dhaweeyo. Yaasiin Maxamed Maxamuud wuxuu joogaa Jigjiga. Reer Jigjiga waa salaamayna saaka. Hinde Jaamac Boosaaso, maasha Allah. Zaynab Cabdi Faarax Nairobi. Cabdiqaadir Maxamed Kahin CMC Boosaaso miya? Boso baa uqan, waa Boosaaso filaya. Mukhtaar Xuseen Muqdisho. Dhammaantiin mahad ha idinka gaadho saad cilmiga noola wadaagtaan. Guulaysta ayay soo qortay Hinda, aad baa umahadsanta walaal. Sidaas waxaa la rabaa aanu cilmiga kuu soo gaadhsiinayno subax walba heerkuuna, adiguna inaad inta aan ku barno inaad walaalaha gaadhsisa ayaa laga rabaa. Mas-uuliyadda qaad. Dhammaanteen waa inaan ku shaqaynaa waarmis warakaha. Qof walooba inta aad taqaanid gudbi insha Allah. Qof walooba inta aad taqaanid insha Allah gudbi. Screenkii waxaa la wareegtay Ifraax Awil, saad arkaysaan maclimadda insha Allah. Hal mar aan soo dhaweyno, hal mara Ifraax Awil hala soo dhaweeyo. In badan baad dee rag maqliseen wax sharaxaye, bal maanta Ifraax soo dhaweeya. Ifraax soo dhaweeya insha Allah. Macalimad Ifraax hala soo dhaweeyo. Ma arko soo dhaweyntiina, soo dhaweyntiina ma arko, ma arko. Haa, haddaan arkaa. Farxaan Yuusuf soo dhawow buu leeyahay. Haa, Xusni waaya. Ifraax, mikrofoonka hoostiga waa kugu wareejinayaa. Xiisadda maanta waa adiga insha Allah, adiga ardayda in kala baa dhex baxaya.
Haye, waad mahadsantahay Maxamed Jaamac. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin subax wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Codkii horta see loo maqlayaa?
Chatka eeg, chatka, chatka eeg, si fiican baa lagu maqlay, si fiican.
Codkii haddaa maqashaan wuuna ii soo qoray insha Allah. Okay, waa mahadsantihin dhammaantiin, aad baa umahadsantihin. Soo dhawaada insha Allah. Runtii anigu macalimad mihi, laakiin waxaan insha Allah waan dadaalayaa inta tabarteyda ah. Waxaan samaysan doonaa maanta hormone scanka.
Marka insha Allah caadi horta markuu qofka uu soo galo, maxaa la yidhahdaa, IML-kiisa uu harmonigan kusii dhufto, sidan unbuu noqonayaa. Waa sida hadda uu yahay, wax indicators kuma jiraan, waa patternkii caadiga ah, normal weye. Waxaynu u baahan doonaa, haddii Ilaahay idmo, toddoba indicator inaan ku darsano iyo hal xabo oo dheeraad oo moving average 50 ah, insha Allah. Marka haddaad ila socotaan dhanka chatka idin kala socon doona aniguna. Halkaasay nooga bilaban doontaa xiisadeena insha Allah. Waxyaabaha u baahana waxaa ka mid ah, horta kow waxaan samaysan doonaa indicatorska. Halkaasaa looga soo darsadaa, meesha looga soo darsanaya waa halkaa. Waxaan rajeeya inaad haysataan qalimaantiinii iyo, maxaa la yidhahdaa, buugtiinii aad qoran doontaan. Waana idinla wadaagi doonaa marka ay noo dhammaato xiisadu setupka qaabka loo samaysto, si ay uga faa'iidaystaan insha Allah walaalaha cusub oo dhowaan soo galay. Runtii waxaa loogu soo celiyay xiisadan wax kale ma aha, waa in ardaygii shalay qaatay iyo ardaygii maanta soo galay oo aan weli qaadanin inay isa soo gaaraan. Inta an weyda waxaa loogu soo celiyay subax walba. Way dhici kartaa in arday aad u badan, maasha Allah, ay ka faa'iidaysteen, ayna garanayaan qaabka loo setgareeyo ama setupka loo samaysto, maxaa la yidhahdaa, harmonic scanka. Marka waxaan rajeynaya walaalaha cusub ay ka faa'iidaystaan insha Allah. Waxaan samaysan doonaa EMA-ga u horeeya ayaan kusoo darsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa kaasaa, moving average baa la yidhahdaa, kaas waa keensanay insha Allah. Marka aynu samaysano, waxaan isku dayayaa inaan xabad xabad aan u sameeyo, inkastoo ay ka fudud tahay in toddobadaba hal mar lagu soo darsado, laakiin waxaan rajeynayaa inaan boobsiiyo. Haddaynu saa u fiirino screenkay, dabcan waa ujeedaan baan rajeynaya. One one ii socdaa, screenkayga aragtaan? Okay, good, good, maasha Allah. 112, 11 buu ka wadaa walaalka Soomaaliya Sakariya. Okay, maasha Allah, good. Waxaan samaysanaynaa halkan haddaa afrida, halkaas waxa weye shade and hide. Halkaana waa meeshii laga sameynaya formatka, halkaana waa cancel, wuu kaa delete garaynaya insha Allah. Marka waxaynu tegaynaa meesha formatka ah. Kadibna waxaa layna ku yiri inputka ayaynu bedelaynaa. Inputka waxaa layna ka rabaa inaynu ka dhigano 3 iyo close iyo 0 noqonaya. Waxaynu tegaynaa styleka. Styleka marka aynu tagnana waxaa layna ku yiri red baad ka dhigaysaa. Halkaasaan dooranaynaa, meeshaasaan riixaysaa, guduud baynu ka dhigaynaa insha Allah. Waana tigaraysanaynaa oo si khadku ay noogu badato ayaynu sameynaynaa. Kaas intaa un baynu ka sameynaynaa, waana save garaysanaynaa. Okay baynu oranaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaynu kusoo darsanaynaa insha Allah midkeenii labaad. Waxaanu tegaynaa isla meeshii, second EMA-gan ku darsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Automatic uu soo qabtay. Kadibna waxaynu sameynaynaa isagana sidii oo kale weeyaan, saddexdaas god yarar buu leeyahay oo formatka ah iyo show and hide. Formatkeenu rabnaa. Kadibna waxaa layna ku yiri inputkaanu tegaynaa. Inputka haddii aynu tagno, waxaa layna ku dhaha halkaas 10 ka dhig, 10 iyo close bay noqonaysaa. Maxaa la yidhahdaa, waxaynu tegaynaa styleka. Stylekana waxaa layna ku yiri blue inaanu ka dhiganaa. Kadibna bluegaynu dooranaynaa, waana tigaraysanaynaa insha Allah si markaas ay inoogu muuqato. Dabcan waad ujeedaan baan umalaynayaa halkaas isbeddelka ka dhacay iyo qaabka uu, maxaa la yidhaahdaa, uu u samaysmay ee wax ugu soo darsameen. Dhanka chatka aan fiirsho. Input form xagee lagu soo guuriyaa adiga oo raalli ah, macnaha nambarada la gelinayo? Walaal, nambarada la gelinayo insha Allah iyada oo qoran way jirtaa qaabka loo isticmaalay setupka. Waxaan sameynaynaa marka ay inoo dhammaato xiisadda ayaynu waxaan u qaybin doonaa gruubyada oo dhan. Waxaana soo dhigaynaa insha Allah qolka dadka oo dhan ay ku jiraan oo ah VIP signalka. Marka waa idiin soo diraynaa insha Allah. Kaas sidaasuu inoogu dhammaaday, maasha Allah. Waxaa inoogu xiga RSI-ga. RSI-ga inta badan horta wuu ku jiraa markasta, isaga looma baahna in, maxaa la yidhaahdaa, lagu soo darsado indicatorkan oo already wuu ku jiraa, setupkiisa wuu wataa. Keliya waxaan u baahannahay in aynu format gareyno. Formatka aynu sameynayno waxa weeyaan sidii un baynu sameynayna. Halkaasaan farta gelinaynaa. Kadibna waxaynu tegaynaa inputska. Inputka marka aan tagnana waxaynu ka dhiganaynaa halkaas 5, 5 un baynu ku qoraynaa. Kadibna waxaynu tegaynaa styleka. Waxaa layna yiri waxaad ka doorataan pink baynu ka dhiganaa ama colorka la yidhaahdo shaqalka miyaa la dhahaa Soomaaliga, haddii Ilaahay idmo. Kadibna waxaynu sameynaynaa Sida caadigeed waa tick garaysanaynaa si la inoo arko. Waxaa la yidhi leave upper limit tick. Upper limitka waa u deysanaynaa, in wuxuu inoo ahaan doonaa tickgaas inoo ahaan doonaa. Maxaa la yidhaahdaa, halkana waxaynu ka dhiganaynaa upper linekana 50 baynu ka dhiganaynaa, insha Allah. Okay, sidaasaan yidhi, untick lower limit kana waynu ka qaadaynaa. Maxaa la yidhahdaa, kaasna waxaa la yidhahdaa ka qaada lower iyo histogram. Waxaa la yidhahdaa histogramka maahan, highlineskana waan ka qaadaynaa. Kaana inta unbaa laynoogu diray. Save iyo okay baynu dhahaynaa, insha Allah. Waad aragtaan halkaasuu inoo soo galay colorkeeni pinkiga ah aynu soo qaadanay. RSI halkaasuu inoo yimaaday. RSI-ga markii laga soo tago, waxaa inoogu xigaya indicatorka la yiraahdo momentumka. Okay, kana ku qornay, insha Allah. Waa kaasa, kaasaan soo qaadanaynaa. Kaa marka aynu soo qaadano, isagana sidii oo kale waxaynu sameynaynaa, waxaynu tegaynaa boxyada yararka ah, kaa formatka ah baynu tegaynaa. Waxaa layna ku yiri formatka marka aynu tagno, inputka baan ka bilaabaynaa. Inputka waxaa la yiri waxaad ka dhigataan 5 iyo close. Stylekeenu tegaynaa. Stylekana waxaa layna yiri waxaad ka dhigataan blue baynu ka dhiganaa. Kadibna waynu tick garaysanaynaa. Isaga intaa un baa la inooga diray. Kadibna save baynu dhehaynaa. Kadib waxaa rabaa in aynu sameyno, haddii ilahaydno, marginka. Fartaa yar markay kugu ay taabato, waad qaadaysaa, waxaad ku dhex daraysaa midkeenii hore oo inoo samaysnaa. Waa in gacantaa yar ay kuu jeedaa. Kadibna sidaas iskugu ka imaanaya, waa isku merge garaynaysaa labada xabo. Midka saddexaad, insha Allah, marka aynu soo darsano, iyadana sida oo kale waynu ku dhex dari doonaa. Dhanka chatka maxay kusoo qoray walaalaha? Aan fiirsho. Marka settingka si fiican waa la arkaa sawirka ka qaata. Thanks. Okay, waxaynu kusoo darsan doonaa money flowga. Bartii baynu tegaynaa. Money flowganu keensanaynaa, insha Allah. Money flowga marka aynu keensano, isla sidii waxaynu sameynaynaa, halkaas formatka ah baynu tegaynaa. Kadibna waxaanaynu ku yidhi inputka baynu tegaynaa, insha Allah. Inputka waxaanaynu ku dhahay inaan ka sameyno 5 baynu ka dhigaynaa, 5. Stylekana waxaynu ka dhigaynaa yellow ama midabka jaalaha ah. Isaga layna kama rabo inaynu ka dhigno, maxaa la yidhahdaa, aynu khadka ku badino, laakiin haddii aad rabtid inaad si yar u aragtid, wax yar waad soo jiidan kartaa adigoo aan khadka ku badsanaynin oo, maxaa la dhihi jiray, aan full ka dhiganaynin, wax yar oo kale si aad uga dhex garatid micnaha. Haddaad doontidna sidaasaa ku daysan kartaa, wax dhibaato ah ma lahan. Isagana intaa unbaa layna ka yidhi. Kadibna inoo save gareeya. Halkaasuu inoo yimaaday. Isla sidii waxaynu sameynaynaa, merge up baynu sameynaynaa, waynu isku dhex daraynaa. Waxaan u malaynaya waa la arkaa marka isbeddelka halkaa ka dhacay, in dharkii loo geliyey, dharkii oo dhan in loo dhamaystiray. Marka insha Allah hadda kii shanaad baynu maraynaa, soo maaha? Waxaynu ku darsan doonaa MACD. Labaan u baahanahay runtii, laba MACD. First MACD-ga aynu soo qaadano. Maadaama aan laba u baahanahay, laba jeer baan tick siinaya. Okay, labadiiba waa ii joogaan, labadiiba halkaasay joogaan. Sidii un baan yeelayaa. Waxaan sameynayaa meesha formatka ah baan waxaan ku dhufsanayaa, waan saa u taabanayaa. Kadibna waxaa la igu yiri inputkan ka bilaabaya. Marka hore inputka waxaa la igu yiri 12, waa ii joogtaa 12 aan iskaga qorto, iyo waxaa laigu dhahay 18 iyo close baa laigu halkaas. Kaasna one baan ka dhigayaa. Okay, stylekan tegayaa. Marka styleka markaan tago, histogramka unclick baan siinaya, waan ka qaadayaa ticktaa saaran. MACD-gana unclick baan siinaya, waan ka qaadayaa. Waxaan u deysanayaa signalka. Midabka guduudka ahna waan ka dhiganayaa, wuu ii duray already. Waana tick garaynayaa oo waxaan sameynayaa, horaan u jiidaya macnaha, si uu midabkiisu u noqdo midab aad u soo iftiimaya oo looga arko. Kadibna waad save garaysanaysaa, insha Allah. Okay, MACD-gani labaad isla sidii un baan sameynaynaa. Runtii qof markuu la qabsado waa wax aad iyo aad u fudud oo waxay noqonaysaa aad ku celceshato.
Inputka layna ka rabaa inaan tagno. Inputka waxaa layna ku yiri 5 halkaas inooga dhig iyo 10 10, close baan u desanaynaa, halkaana 1 baan ka dhigaynaa insha Allah. Okay, stylekan tegaynaa. Styleka markaan tagno, histogramka sidoo kaleeto untick baan ka dhigaynaa. MACD-ga waa u daysanaynaa, black, midabka madowga ah baynu ka dhiganaynaa, midabka madow baynu dooranaynaa. Kadibna waxaynu sameynaynaa, waan tick garaynaynaa insha Allah si loo arko uu u noqdo maxaa midab muuqda. Price lineka hortiisa ahna click baynu ku dhufanaynaa oo waynu taabanaynaa isagana. Waxaa inoo soo haray signalka. Signalka isagana waynu deysanaynaa. Midabka waxaynu ka dhiganaynaa cagaarka ah, green waynu ka dhiganaynaa. Kadibna waynu soo jeedinaa insha Allah, isagana tick baan ka dhigaynaa. Okay, waan save garaysanaynaa. Sidaa marka inoo timaaday, labadii xabo waa inaan isku darsanaa marka oo isu kay waafaqaan. Halkaa marka maxaynu soo qaadanay? Waxaynu soo qaadanay laba EMI, RSI-ga oo 3 ku noqonaya, momentumkii 4 ah, money flowga 5 ah iyo labada MACD. Intaa markaan soo qaadanay, waxaan ku darsanayaa, haddii Ilaahay idmo, waxaan ku darsanayaa moving average 50 baan ku darsanayaa, haddii Ilaahay idmo. Moving average. Sorry. Okay. Waxaan umaleynaya waa caadi waad igu jeedaan oo waxaan sameynayno waad la socotaan. Dhanka chatka waan fiirinaya insha Allah. Wixii su-aale ahna hadhow waynu, maxaa la yidhahdaa, aynu gadaal uga jawaabi doonaa insha Allah. Maxaa la yidhahdaa, marka aynu kulay dhamayno sharaxaadda. Dhanka chatka aan fiirsho. Haa, si wanaagsan. Okay, aniga set up waxaa ii soo saaray short aniga maxay tahay? Walaal, waxaan u malaynayaa short aniga dee mar kasta marka waa haysatid setupkii oo dhammaystiran oo qoran, waad raacaysaa un step by step baad u raacaysaa, ama maxaa la yidhahdaa, tilaababa tilaabo, sida hadba qofka ugu fudud. Waa wixii oo qoran, wax ma ahan maxaa la yidhahdaa, iskama akhrinayo runtii, wax qoran weeyaan. Marka insha Allah sidaasaan ula soconaynaa. Okay, si fiican baa looga jeeda. Haye, maasha Allah. Moving average kaan kusoo darsanayaa, kadibna waxaan sameynayaa isagana formatkan tegayaa, inputkiisaan tegayaa, halkaas 50 un baan ka dhiganayaa. Stylekan tegaya haddii Ilaahay idmo. Styleka marka midabkii adigu aad leedahay hadhow aad ku garatid ama aad aragtid baad ka dhiganaysaa. Midabkaad jeceshaa dooranaysaa. Midabkaas brownka ah ama brownka ah waan fiirinaya, kafeega qaxwaha ah oo kaa halkaa ii maray. Okay, hadda waxaan umalaynaya waa aragtaa isbedelkii meesha ka dhacay, in baalkii dhar la'aanta ahaa oo dhaxantu haysay dhar fiican oo maasha Allah loo geliyey. Waad ujeedaan baan u malaynayaa. Okay, haddaba marka intaa uu qofku samaysto, maxaan sameynaynaa? Waxaynu sameynaynaa setupkii aad samaysatay si uusan kaaga lumin waa in aad save garaysataa. Savena waxaad ka samaynaysaa halkan calaamadahan meeshan arkaysaan oo maxaa la yidhaahdaa daruurta ah, daruur maahan, ayaad tegaysaa, halkaasaad kasoo riixaysaa. Magac waa inoo samaysataa. Okay, waxaan leeyahay Ifraax. Okay, halkaas iyo magacayga waa kaasa. Marka maalinka dambe aan haddii Ilaahay idmo aan rabo inaan signal ka qaato ama aan la soo baxo, ma isku shideynaya inaan setupka samaysto. Halkaas un baan tegayaa, halkanaan tegaysaa, waxaa kuusoo furmaya kii aynu sameynay oo halkaa inoo yaala baa kuusoo baxaya. Okay, marka sidee signal uga qaadanaynaa? Signalka waxaynu uga qaadanaa, horta inta aan halkaas u gudbin, waxaan rabaa inaan wax yar idinla share gareeyo. Kan aan joojiyo screenkayga aan joojinaya, waxaan idinla share gareynayaa.
Okay, wixii aan soo sameynay oo maxaa la yidhaahdaa qoran waa kana. Okay, step by step qudheeda waxbaan ka tegay, so waa inaan ku noqdaa. Waxaan ku noqonayaa harmonigaygii. Marka inta aan sameyno, waxyaabaha ugu muhiimsan oo iska bedeleen waxa weeye candlekan tegaynaa. Candleka waxaan inaan ka dhigano Heikin Ashi candle baynu ka dhiganaynaa, si Heikin Ashi candleka uu halkaas inoogu muuqdo. Waa shamacyadaas halkaa maraya oo inoo sheegaya suuqa momentumkiisa. Gadaal baynu ka sharxi doonaa insha Allah. Marka waxaan tegayaa, okay, waa haddaba waa kuwan wey kuwa maxaa la yidhaahdaa aynu gashanayno. Wixii aynu soo qornay sida tan bay u samaysan yihiin. Marka insha Allah waxaan sameynayaa, waan soo diri doonaa iyada oo sida u qoran oo fudud. Qof walba oo haysta packageka waxbarashada u furan yahay. Wuxuu ku fiican yahay Harmonic scanku waxaad haysataa waa free weeyaan. Wuxuu kula socdaa, maxaa la yidhaahdaa, waxbarashadaada aad gadatay. Uma baahna lacag dheeraada qabatid. Kor isoo qaad Cabdiqani. Okay, Cabdiqani kor isoo qaad. Cabdiqani Xaaji. Okay, promote panelist. Soo dhawa Cabdiqani. Okay, kuwa waxa weye first make maxaa la yidhahdaa kan. Okay, EMI-ga aan soo gashanay ama moving average expectationalka weeyaan. Qaabkaas u sadgaraysanaa. Kanna waa kii labaad, kanna waa RSI. RSI inta badan ku samaysan yahay oo wuu wataa. Keliya waxaad bedeleysaa instructionka unbaad raacaysaa. Momentumkiina wakaa, money flowgi iyo maxaa kaloo dhiman, MACD-gii iyo second MACD-gii. Kadib markaa intaas samay, si aad u ogaatid in hawshaadii aad maanta dhan soo waday ay kuu saxan tahay oo wixii aad samaysay, halkaasaad tegaysaa. Waa in marka screenkaaga ama web, maxaa leedahay, Harmonic scankaaga aad haysato waa inuu u eg yahay midkan hadda horteeda yaala. Okay, haddaan marka ku noqdo kii aan sameynay, runtii waxaad moodaa inay isku mid yihiin oo aysan waxba ku kala duwaneyn. Okay, haddaba kaas intaasaan uga baxayaa. Cashadaas qoran waan idiin soo diraynaa insha Allah. Okay, waxaan ku noqonayaa, maxaa la yidhaahdaa, okay, sidee markaa signal u qaadanaynaa? Halkan geeskan haddaa fiirsaan, waxaa ku jira brokeradii, maxaa la yidhahdaa, brokeradii laga qaadanayay lacagaha ama nimanka dilaalayaasha ahaa.
Ifraaxi, aan kaa dhex galo, waxaa dabanaya.
Haa, Cabdiqawla, soo dhow, maasha Allah.
Shaashadaada lama arko, marka screenkaaga o dhan noo wada share garay. Keliya waxaad na tustay setupkii keliya ayaa noo muuqda.
Aha, okay, aan ku noqdo marka. Okay, share screen. Haye, hadda ma loo jeedaa?
Si fiican, si fiican, maasha Allah, ku soco.
Good, good, maasha Allah, waa mahadsanta walaal. Moving average ma adigaa jeclaystay mise? Okay, waa loo jeedaa. Walaal, moving average waxa uu kuusii xaqiijinayaa suuqaas inuu meesha uu marayo. Maxaa la yidhahdaa, markaas haddii aad ama buy ku gelaysid ama sell ku gelaysid, xaqiijin fiican buu kusii siin doonaa insha Allah. Marka waxaan usoo noqonayaa qeybta signalada laga soo qaato. Halkaas geeska ah waxaa ku jira meelihii lagala soo baxay lacagta. Tusaale ahaan, hadda haddii aan halkaas ku dhufto, scan for 15 minute aan iraahdo, waxaan soo qaadanaa AUD NZD oo kale soo qaadanaynaa. Okay, marka aynu soo qaadano, waxaa laydinka rabaa marka shan tilaabo ama shan qodob oo suuqan looga qaadan karo signalada. Shantaa qodob marka waa shan qodob oo qoran. Shanta qodob aan dusha idinka tuso hal mar. Okay, taasaan share gareynayaa. Okay, step one. Screenkayga uma jeedaan, waan ogahay inaan u jeedin, iska dulqaata insha Allah. Waxaan soo furanayaa. Hadda ma lii jeedaa?
Okay, chatkan fiirinaya.
Si fiican baa lagugu jeedaa, si fiican, si fiican.
Okay, maasha Allah. Waxaan u baahannahay step one. Step one-ka marka layna ka rabo waxaa weeyaan, hey Cabdibaasid hooyo. Step one baa step one-ka marka aynu fiirino waxa weeye suuqaasi ma yeeshay transition zone waxa la yidhahdo. Transition zone waxa weeyaan suuqaasi macnaha waa halkaas haddaad ujeedaan oo candleka dhexdaas fiiqa ah. Suuqu wuxuu isku diyaar ama boxka yar la gashay, wuxuu isu diyaarinayaa labada dhinac dhinac oo aadi lahaa. Isbedel ayaa dhacaya. Isbedelkaas marka dhacaya ma sellba ma buyba, weli ma uu xaqiiqsana dhinacii uu bixi lahaa. Marka waxaad iska fiirinaysaa insha Allah, maxaa la yidhaahdaa, qaabka uu suuqaas dhanka uu aaday. Marka halkaas step one-ka u horeeya iska fiirinaysa waa suuqaasi jihada uu aadayo ayaad iska fiirinaysa haddii Ilahay idmo. Wuxuuna kuu sheegayaa suuqa xooggiisa meesha uu u dhaqaaqi doono. Wax yar isugu nuuna yar baa igu soo kacay. Sorry, codkaaga xirma. Okay, step two baan soo qaadanaya. Step two-ga marka waxaa la yidhi waa inaad heshaa confirmationkii oo inay sameeyeen crossing, EMI crossing, inay labada EMI iscross gareeyeen. Halkaa haddaad ujeedaan oo maxaa la yidhahdaa ay ama twisting waxaa la dhahaa, sidaas ay isu dhaafeen. Macnaha qaabka Soomaaliya loogu sharaxay kolley ma garan karo, laakiin in ay labadooda isgooyeen oo kale baa halkaas ka fiirinayna haddii Ilaahay idmo. Haddii marka calaamadan guduudka ah ay ka koreyso calaamadda buluuga ah, suuqaasi waxaynu ka raadsan doonaa haddii Ilaahay idmo buy.
Ifraaxay, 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 step two ma jeedno, step one baan hortaale weli.
Step one miyaad hortaalla?
Aad iyo aad.
Okay. Baalka lila celcesho waxa weeyaan.
Screenka hal mar wada share garay, haddii kale ma ogtahay marba markaa wax tegaysa wuu ku yara dhib badnaanaya. Screenka oo dhan hal mar wada share garay.
Okay. Hadda ma loo jeedaa?
Haa, maasha Allah.
Okay.
Step one.
Baa aragtay.
Sax. Sax, haa.
Waa inaan marka sidaas inta idhaahdo. Step two-gana ma ujeedaan?
Maya.
Step two-ga ma aragtaan?
Step two maar, step two one baan hortaale weli.
War step one ay maad iska tagto. Okay, share dheh. Haye, hadda waa iga haysaan. So one-kii baa weli hortaagan.
Weli one baan hortaagan. Screenkaaga oo dhan wada share garay, screenkaaga oo dhan. Marka aad screen share ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya waxyaabo badan inaad hal qodob, yani hal shaashad share garayn kartid iyo inay meel screen ku qoran tahay raadi, meel screen ku qoran tahay halka u sarreysa ku wada dhufo. Step two iminka waa aragnaa, maasha Allah. Sax weeye,
Maasha Allah.
Shaashadaada un weynay haddaba, shaashadaada un weynay.
Shaashadeedaan weynaynayaa marka. Aniga dhankayga full bay ii tahay.
Good weeyaan, good wey, ku soco. Ku soco, waa caadi.
Okay, marka waxaa la yidhi suuqa marka calaamada guduudka ay ka koreyso calaamada buluuga ah, suuqaas waxaynu ka raadinaynaa buy. Haddii calaamada, maxaa la yidhahdaa, guduudka ay ka hooseyso calaamada buluuga ahna, waxaynu ka raadinaynaa suuqaas sell. Marka haddii aynu ku noqono, waxaan inaan iska soo yar boobsino. Hadda haddii aynu ku noqono meeshani stepyadii aan soo labada step aynu soo qaadanay, suuqaas horta transition zoneka meesha uu ka sameeyey, haddii aan halkan fiirino oo kaleeto, halkan oo kale wuu ka sameeyey, halkanna wuu ka sameeyey. Marka calaamadahaasaad step by step u raacaysaa mid walba. Suuqaas markii aad heshid xaqiijintaas oo lagu siiyey ayaad gelaysaa haddii Ilaahay idmo.
Oo aad waxaad layihahdaa ka fiirsanaysaa wixii markaa signal aad ka qaadanaysid. Okay, stepka saddexaad marka aan tago, stepka saddexaad baan tegaya. Wiisha iska wada xiro wixii oo dhan. Okay, step saddexaad baan tegayaa, step three. Okay, step three waa loo jeeda, soo maahan?
Ha ha, maasha Allah, maasha Allah, si fiican.
Step three marka waxa weeyaan waa saddexdii RSI-gii iyo momentumkii iyo money flowgii, saddexdood isla socdo baa confirmationkooda halkan baad ka fiirsanaysaa. Waxaa la yidhi micnaha haddaan soo koobo, waxaad fiirsaa suuqa buy, waxaa ka fiirsaa haddii saddexda line, saddex RMM baa la isku yidhahdaa, ay cross gareeyaan above 50 levelka. Above 50 levelka marka xaggee weeyaan? Above 50 levelka waa halkan. Halkan hadda ay ujeedaan oo haddii saddexdooda ay cross gareeyaan above 50-ga, suuqaas waxaynu ka fiirsanaynaa, suuqaas waxaynu ka fiirsanaynaa, waa kana suuqa waxaynu ka fiirsanaynaa baa layidhi buy oo ay ka kor maraan. Haddii ay ka hoos maraanna waxaynu ka fiirsanaynaa suuqaas sell, insha Allah. Stepka afraad baynu tegaynaa, step four. Okay, step four waxa weye waa MACD confirmation. MACD confirmation marka muxuu inoo sheegayaa? Sell ruleka la yidhi, micnaha marka qofka uu suuqaas sell ka raadsanayo waa in green lineka uu cross gareeyaa below 50 levelka, waa inuu ka hoos maraa below 50 levelka. 50 levelka marka waa kee? 50 levelka waa kana, waa inuu ka hoos maraa MACD, waa inuu ka hoos maraa, maxaa la yidhahdaa, halkaas waxaan iska khalday, below 50 levelka halkaas waa inay ka hoos maraan. Okay, waxaan ku noqonayaa marka step fourkeygii. Buygana waxa weeyaan haddii green lineka uu cross gareeyo above zero levelka, ha 50 ma zero level waaye, anaa khalad axsanaya, waa zero levelka. Marka zero levelkuna waa kan, zero levelka waa halkan. Labadoodu marka waa in haddii suuqaasi uu ka hoos maraana, suuqaas waxaynu ka raadsanaynaa baa layidhi haddii sell rule aad sell rabtid, micnaha suuqa ka gashid, waa in uu green lineka kuu cross gareeyaa below 50-ga, waa inuu 50 kaaga hoos maraa below zero-ga. Zero leeyahay, 50-ga maaqa maanta meesha ka keensaday. Ama haddii aad rabtid suuqa inaad buy ka heshidna, waa inuu ka kor maraa zero levelka. Intaas waxaan umalaynaya waa isla fahanay. Dhinaca chatkaan fiirinaya halkaas wakaa zero levelka waa kaas ah, waa tigtigtaas yararka ah isagaa wato, waxba kuma aanan dirin. Okay, ha, sax sax, okay, maasha Allah. Okay, halkaas waxaan iigu dhammaaday. Okay, hadda tusaale ahaan haddaynu fiirino suuqan oo kaleeto, markii halkan oo kale ka dhacday, maxaa la yidhahdaa, transition zoneka uu suuq isbedelay kadib, maxaa inoo bilowday? Suuqii halkaas uu isbedelay, candle xaqiijina baa layna siiyey oo flat kor ka ah, kadibna suuqaasi sell buu inoo noqday. Halkanna hoos bay usoo dhacday, waxay noqotay below 50-gii, kanna wuxuu noqday below zerodii halkaas, soo maaha? Okay, haddaan halkan tusaale ahaan usoo qaato buyga ah, suuq markuu halkaa isbedelay oo candlekaas uu transition zonekii uu sameeyey, waxaa bilowday in kuwani ay ka kormaraan above 50-ga ay noqdaan oo kor aadaan, kuwanna ay noqdaan above zerodii ay ka dulmaraan. Suuqa marka wuxuu inoo noqonayaa buy buu inoo noqonaya, insha Allah. Waxaan ku noqonayaa stepkayga shanaad, step five baan tegayaa. La iska dulqaataa dee, islaanta waa maalinka u horreysay oo ay maxaa la yidhahdaa. Marka insha Allah waxaan tegayaa step five. Okay, step five marka waxa weeye Heikin Ashi, maxaa la yidhahdaa, Ashi oo ah kii aan kusoo dirsanay candleka ama xaqiijin suuqa momentumka uu leeyahay ama xoogga uu u socdo buu inoo sheegayaa, maxaa la yidhahdaa, Heikin candleka. Haddii aan ku noqdo tusaale ahaan halkaas baynu kasoo dooranay, halkaasaynu ka dooranay. Markii aan ku noqdona step five keygii, waxaa layna yidhi flat top, haddii candleka uu flatkiisu korkiisa kore uu yahay kor siman oo sidan oo kaleta ah oo aan fiiq lahayn oo waxba aan lahayn, xariijin dheer ah, suuqaasi waa momentum xoog leh oo sell ah. Haddii uu yahay hoosta hoose ama qaybtan hoose oo hadda falaartu marayso oo flat ah isaguna, suuqaasi waa momentum buy ah, Suuqaas waxaad ka raadsanaysaa buy baad ka raadsanaysaa. Laakiin halkan waxaa layidhi rules yar baa lagu daray: make sure that you are not trading the support and resistance. Micnaha waa in meesha support and resistance aadan ka samaynin, maxaa la yidhahdaa, suuqaas. Oo haddii dee candle markaad qaadanaysid wixii 10 pip ka yar ma gelaysid suuqaas. Confirmationka xoogaa waxaad moodaa inuusan ku waafaqaynin. Marka insha Allah kolley setupka sidaas weeyaan, halkaasaana signalka laga qaataa. Xiisadda runtii ma kusii dheeraanayo, qudheeda waxyaaba badan baa iga kala ah maxaa igu haya. Marka insha Allah walaalaha wixii su-aal qaba, hal mar baa waxaan ku noqon doonaa qeybta chatka oo aan fiirinayo inta aanan ka bixin. Afar four step kusoo celi macallin. Step four, okay, step four hal mar aan kusoo cesho. Step five waa kan. Step four aan kusoo celiyo. Okay, step four waxa weye waa MACD confirmation. MACD confirmation muxuu inoo sheegayaa? Keliya wax kale ma aha, wuxuu inoo sheegayaa suuqa sell ama buy wixii aan ku gelin. Waxa la yidhaha sell haddii aad rabtid inaad ku gashid ama sharciga sell waxa weeyaan green line-ka waa in uu cross gareeyaa below 50 levelka, zero levelkaan leeyahay, waa inuu cross gareeyaa suuqaas. Markaas waxaad ku gelaysaa sell. Haddii aynan halkaan fiirino, tusaalahaan idinka tusi practical ah, MACD-ga waa kana. Haddii MACD-gaasi uu ka hooseeyo zero levelka, suuqaasi waxaynu ku gelaynaa sell. Hadda waa kaas, halkaasuu noqonaya. Haddii aan ku noqdo step fourkii, okay, waxa la yidhi buy rulekana waxa weeyaan green lineku haddii uu cross gareeyo aba 50 level, waxa la yidhi zero levelka, suuqaasi wuxuu noqonayaa buy xoog leh. Marka I think ina intaas wixii su-aalaha kule insha Allah macalin Cabdiqani oo iga khabiirsan baa inoo jooga, isagaan ku wareejin doonaa. Walaalaha maxay abka noo soo dhig gruubyada maanta haddii Ilaah idmo. Ha, waan soo dhiganaa insha Allah. Marka hadda xiisadii dhimaataan soo dhigi doonaa. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan aad iila socoteen. Waan idinkaga mahad celinayaa insha Allah. Waxaan ku wareejin doonaa walaalkay Cabdiqani. Cabdiqani, walaal soo dhawo, maasha Allah, igala wareeg haddii Ilaaha idmo. Idinka dhan waan salaamaya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay macalimad Ifraax Awil oo run ahaantii xiisad aan inaba caadi ahayn inoo gashay. Maasha Allah, maasha Allah. Hal mar ha loo soo wada qoro maasha Allah, hambalya ha loo soo wada qoro. Haye, hala dhiirigeliyo, hala dhiirigeliyo macalimadda si ay suxo badan inagu soo noqoto. Hambaliyo, maasha Allah, soo qora. Ha kala bakaylina, soo deeya, soo wada. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Run ahaantii xiisad aan inaba caadi ahayn oo ma garanaysaay quruxdeeda leh, qaayaheeda leh, fahamkeeda wadata, ardaydu ay si qurux badan ula socdeen, step by step ayay noo gashay, maasha Allah. SK5ta iyo harmoniga anaa ku silci jiray subax kasta, laakiin iminka macalimad baa la helay. Subax kasta, subax kasta Ifrax baan idiin soo qabanaya, subax kasta, subax kasta Ifrax baan idiin soo qabanaya, maasha Allah. Idinka qudhiina, ardaydeena qudhiina waxaa loo baahan yahay subax kasta in aad macallin sugtaan maaha, waa inaad subaxda khamiista, subax kasta oo khamiisa shaxda waa bedelayna. Waxaanu ka dhigaynaaba in ardayda ka mid uu habeenkii soo diyaar garoobo, dhahanaa berri soo jeedinaya xiisada, isaguna uu practical ku qaato, waxa weeyaan walaalihii waxa uu ku dhaama usoo gudbiyo, gacanta u fadhiisato, ku dhiirado inuu wax jeedin karo ayaan ku dadaalanaa insha Allah. Subax kasta oo khamiisa saasaan samayn doonaa insha Allah, shaxda waa bedelaynaa. Marka waxa weeyaan arday badan oo macallimiina baa idinku jira, arday badan oo ma garanaysaay u baahan inay wax soo gudbiyaan ayaa idinka buuxa. Marka insha Allah waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilaah yidhaahdo in aad maalin kasta oo khamiisa aanu bal isku dayno in ardayda qaar ka midii ay wax soo jeedin karaan. Ifraax waa hooyo, waa arkaysan iyadoo xiisadda jeedinaysa ayaa carruurta kusoo kacda. Waxa weeyaan ka warrama hablaha kale ee yaryar ee waktiga iyo janiska iyo timeka u haysta inay forex ka midho dhaliyaan ama heerkay rabeen ka gaadhaan ama ay macallimiin noqdaanba. Waxa weeyaan waa fursad u bannaan oo iyagu inay iska beerdareeyaan maahane, yacni aanay si kale ku dhaafi karin. Waad aragtaan maadaama Ifraax oo hooyo ah, maamo ah, carruur haysata, ay yacni awooday inay forex barato, kadibna ay macallimad noqoto, idinka xiisad idin gasho. Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan waa guul weeyaan, waa guul weyn weeyaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa idinkuna hablaha kalena inay ku daydaan, inay noqoto role model hablaha usoo baxay ay noqoto. In badan baad arkaysaan halkan macallimiin yani ama niman haddaan si kale u dhigo, waxa.
Weeyaan halkan kala hadlaayay macallin hebel, macallin hebel, macallin hebel. The first time aad maqashaan macalimad heblo baan u malaynaya inay tahay Somforex. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay wada furantay ay noqoto, hablo badan oo macallimiinana ay soo baxaan. Xiisad qurux badan ayay noo jeedisay kolley, inkastoo ay dhammaystirtay oo waxay ka tagtayba aanay jirin, laakiin waxaa jira ardayda qaar su'aalo qaba ama meel ay ku taagan yihiin. Marka insha Allah chatka ayay kusoo qori karaan, chatka ayay kusoo qori karaan waxyaabaha ku taagan ama istaraatiijiyadan SK5 waxyaabaha aanay ka fahmin. Marka chatku waa idin furan yahay, wixii su'aala aad qabtaan insha Allah soo qora.
Asalaamu calaykum Cabdiqani, waa Sharmaarka, waan ku salaamayaa adiga iyo panelka inta saaranba. Maasha Allah, Faraxna waa mahadsan tahay xiisada quruxda badan noo soo jeedisay. Waxaan rabaa Doctor Kati, insha Allah inta aan sugayno hadday soo gelayso, laga yaabaa in shir weyn baa jira oo iMarket Live oo ka dhacaya Dallas, waddanka Mareykanka, oo ah shirkii sanadlaha ahaa oo ay isugu imaan jirtay shirkaddu. Marka waxaan filayaa in ay aad u mashquuli doonaan macallimiintu iyo dadka insha Allah inoo soo geli lahaa. Saas darteed waxaan sameynaynaa, hadday soo geli weydo, su'aalaha iyo jawaabaha ardada ayaa maanta waxaan siinaynaa fursadda qof walbaaba meeshii ay wax kaga taagan yihiin in insha Allahu tacaala aan uga jawaabno. Marka waxay noqon doontaa open su'aal jawaab, su'aal jawaab ayay noqon doontaa. Dadka hadda gacanta u taagan tahay dabcan aan codka siin doono waxaa kamid ah Cabdikariin Cabdirasaaq Xasan, Cabdirasaaq Xasan Shire miya ninka macalinkii miya ma, iyo Halgan Borame, Maxamed Siciid Sulub miya, waa liidaraa laga yaaba dadkaasna yihiin, Hinda oo Boosaaso joogta, Liibaan Geedi oo Nairobi jooga iyo Xusni Shiine. Intaasoo qof ayaa gacanta u taaganta insha Allah. Waxaan siinaynaa microfonka marka Liibaan soo dhawow. Cabdiqani, saasaan filayaa recordingka in la joojiyo ayaa fiicnaan lahayd. Maxamed Jaamac dabcan waa hadduu khadka ku jiro Injineer Maxamed Jaamac, recordingka isagaa wada, marka recordingka ha inoo joojiyo. Qaybta recordingka insha Allah ha inoo joojiyo. Cabdikariin, codku waa kuu furan yahay microfonka, insha Allah waa soo qabsan kartaa. Cabdiqani me ninka odayga ahaa ila waday iga mashquulay. Codkaaga ma maqlay, Cabdiqani?
Sharmaako, ma maqlaysa iminka?
Haa, waa ku maqlay hadda.
Waa kugula jira, waa kugula jira. Insha Allah ardayda su-aalahana waa uga jawaabi doonaa. Marka soo daayay kolley chatka su-aalo badan waa ku arkaa.
Su-aalaha chatkana waa qaadanaa insha Allah. Wixii su-aalaha chatka ku qoran inoo qabo, wixii mic ahna anaa insha Allah u furfuraya. Liibaan Geedi oo jooga Nairobi hadduu imaqlayo microfonka waa furan karaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Macalin Sharmaake, waxaan qabaa su-aal ah scanniga harmonic scanka haddii aan ka waayo lacagaha qaar, xageen ka raadi karaa?
Okay, lacagaha aa ka weydada ku xiranta. Cabdiqani, haye, wax lacaga miyaa harmoniga laga waayaa ee pairska caadiga ah ee loo baahan yahay?
Waxa weeyaan Sharmaakow, lacagaha lagama waayo. Horta harmonic scannerkan lagu sheegayaa ama laydin sheegayaaba waxa weeyaan waa software. Softwarekaasi wuxuu soo dhigayaa lacag kasta oo markaa entryga ama entry ka dhow yahay ama entrygeedu taagan yahay wuu soo dhigayaa. Marka waxa weeyaan mar kasta haddii aad u fiirsatid oo aad ku dhex jirtid, mar kasta wuu iska scan garayayaa. Waan may maqlaysaan horta? Si fiican may maqlaysaan?
Yes.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxa weeyaan laptopka wax iga galay, raagin iga galay oo maaqa sibuu u wareegaya. Marka waxa weeyaan screenkayga ma rabin inaan share gareeyo, laakiin sibuu iga wareegaya. Waxaan malaya xagga internetka. Waxa weeyaan mar kasta haddaad u fiirsatid, yani wuxuu soo dhigayaa, waxaan wuu iscan garaynayaa. Adoo SK5 ku jira, haddii aad 2 minute aana taataaban oo sii daysid, wuu iscan garaynayaa. Yani lacago kale cusub buu kusoo darayaa meesha, qaar entrygooda la dhaafay buu ka saaraya. Waxa weeyaan isagaa iswada. Marka adiga waxaa loo baahan yahay toddoba broker baa ku jira. Toddobadaa broker lacagta kama waayi kartidba, totally lacagta kama waayi kartid. Kan mid aad ku jirin baad kan ka helaysaa. Waxa weeyaan toddobadaa brokerba mid kasta wuxuu soo dhigaya ilaa 15 pair ama ilaa 10 pair oo diyaar ah, ama entry kasoo dhow yahay ama entrygood markaa taagan yahay Ama markaa la galay oo 10 minute ka hor la galay. Adu gebigiisa waa intaa.
Sax.
Waa mahadsan yahay Liban. Thank you, Liban.
Yes.
Waxaan siinaynaa qoraalada marka Liban dusha indhaha inoo mar insha Allah qoraalada. Alright. Cabdiqani, waxaan maleynayaa computerka waa tuu dhahaya baa iga yara khariban. Marka Cabdirasaaq Xasan Shire miyaa ninkaas hada marka gacantu taaganta? Cabdirasaaq Xasan, Cabdirasaaq Xasan, haddaa maqlayso microphone waa furan kartaa. Cabdirasaaq haddii la waayo, Cabdullaahi Maxamed ayaan isagana insha Allah aan codka siinayaa. Ogaas Maxamed ayaa isaguna ku jira. Saddexdiina hadba kii soo hormara microphone waa furan karaa. Cabdirasaaq Xasan, soo dhawo.
Ya.
Ah.
Macalin, magacay waa Maxamed Saciid Diiriin. Keliya su-aasha aan waxay tahay hormoon scannerka haddaan rabno ka trade gareeyo, keligiis istaraatiijiyada macnaha ma igu filan tahay oo ma ka trade gareyn karaa, mise waxaan u baahanahay oo ay istaraatiijiyada kale? Midaan hadda si fiican waxaa u aqaano oo macnaha aan ku dhex jiraa, aan practice gareeya, marka keligeed ma igu filan tahay?
Haya, Cabdiqani, ma maqlaya? Master Cabdiqani. Alright, Cabdiqani waxaan u maleynayaa inaa computerku ka xumaaday codka. Walaal, harmonic scanka patternka kuu diyaarsan haysato, SK5 strategygana aad ku dabaqdo. Qofka bini aadanka ah waxaa u fiican, ma fiicna inaa uu maalinba inaa strategy qofka uu jeclaado uu yiraahdo tan. Waxaa ku fiican qofku inuu hal mid uu xoogga saaro, halkaa mid ee xoogga saarana uu marka natiijo ka keeno. Marka SK5 iyo harmonic wuxuu isku darsaday indicatorna waa isagii oo patternkii oo diyaarsan oo suuqu meelaha uu kasoo noqon karo ay ku diyaarsan yihiinna, oo chartiga waxaa la sameeyey aan soo saaro hal mar. Alright, screen share, good. Saa ujeedid, suuqa waxaa ku samaysan butterflygan oo kale, balanbaalistatan ayaa ku samaysan. Balanbaalista marka waxay sheegaysaa X iyo A oo kor lagu qabtay iyo B oo haddana hoos loo soo dhigay, C da oo kor jirta iyo D oo hoos joogta. Marka patternkan wuxuu sameynayaa, haddaa fiirisid day, suuqu markuu halakan yimid, Xta markuu yimid kor buu u kacay, dhinacaas eeda ah buu tegey, wuu soo noqday, B-du soo taabtay, haddana wuu ka noqday, C-du taabtay, haddana wuu soo noqday, B-du tegey. Hadda marka maxaa suuqa loo diyaar garoobaya? Waxaa loo diyaar garoobayaa inuu suuqan uu hadda isbedelo oo uu kor aado oo uu buy aado. Filitaanka hadda laga sugayaa waaba kaasaa. Candlekii buyga ah hadda wuu bilowday. USD CHF candlekaas next 15 minutes wuxuu ku bilowdo ayaa mataqaana la fiirinayaa. Haddaynu hadda SK5 kii ay samaysay Ifraax aan soo qaadano oo setupkeena aan gelino, inuu inoo waafaqo baynu fiirinaynaa. Waa USD CHF, USD CHF waatana. Good. USD CHF markaynu ku fiirino SK5 strategy, ma noo aqbalayaa? Aynu wax yar weyneyno. Soo minimize garee. Markaad fiirisid SK5 strategy hadda, tradekan ma la qaadan karaa mise lama qaadan karo ayaa kuusoo baxaysa. Automatically waxaa kuusoo baxaysa inuusan qaacidadaadii SK5 ka aad u baahneyd uusan kuu buuxinaynin, sababtoo ah already crosski wuxuu kasoo dhacay halkaasoo iska soo cross gareeyeen suuqii. Halkaa markay iska soo cross gareeyeen, sellku waa soo socday, waa soo socday, ilaa iyo halakan ayuu yimaaday. Weli sellku waa sii socdaa, laakiin maxaynu u baahannahay? Halakanna 50 EMA-giina 50gii uu ka hooseeya, hoos buu joogaa. Signal linekiina zerodii ayay hadda labadoodiiba afka kala baxeen oo sii cross gareeyeen.
Labadan way kala, I think haddeertan sell ahaan way ku qurux badan tahay tradekan. Halka mid oo keliya oo la diidaya waxa weeye candleka haddaa fiirisid flat, inuu si fiican flat hoos uga noqdo oo kor iyo hoosba uu flatkii ka sameeyo ayaa wanaagsan. Hadda marka flat bottomkii inooma lahan, fiiq baynu kor ka arkaynaa, inkastoo hadda flat bottomkii haddana samaysanayo, laakiin weli ma dhamaystirna. Cabdiqani, codka ma kusoo noqday? Cabdiqani inuu computerka u hagaaga maya. Cabdiqani waa iga maqan yahay. Kanoo kale wax yar baad sugaysaa, wax yar waxaad sugaysaa inta uu si fiican flat bottomkii iyo wixii dhan uga samaysanayo. Kadibna qofkii u baahan sell wuu ku geli karaa, sell wuu ku geli karaa qofkii u baahan USD CHF, laakiin real maaha insha Allah. Ya demoha ku tijaabiya. Marka ogaas waa mahadsan tahay, Maxamed.
Aad waa mahadsan ustaad, maasha Allah, thank you.
Welcome. Okay, Cabdullaahi wuu furan karaa codka insha Allah. Cabdullaahi Maxamed qofka ugu qoran tahay. Let me see haddii macluumadii Doctor Kati ay soo gashay iyo haddii kale. Maya, Doctor Kati waxaan u malaynayaa maanta inaysan soo geli doonin. Marka question and answerkaynu sii wadanayna su-aalaha qoraalka. Aniga waxaan rabaa laba su-aalood oo ah entry iyo exitka. Ma waxaa loola jeedaa TP-ga iyo stop losska? Iga caawiya. Maya, entryga iyo exitku ma ahan stop losska iyo TP-da ma aha. Master Cabdullaahi Maxamed weeye, waa codka uu fahmi waayey. Okay, aan ku noqdo marka hal mar waxaan ku noqonayaa harmonic scan insha Allah. Let me go back to the harmonic scan. Okay, Cabdullaahi, entryga waxaa la yidhahdaa suuqa meesha aad ka gashay baa waxaa la yidhahdaa entryga. Halkan wey suuqan oo kale waxaa la dhahay haddaad rabtid inaad gashid, entrygaagu waa inuu noqdaa halkaas, waa inuu noqdaa. Exitkana waxaa la yidhahdaa, okay, TP1 oo kale haddaad ku xiratay oo aad tiri TP1 markay ii gaarto ayaan tradekaasi profitka ka qaadanaya, exitkaagu wuxuu noqonayaa TP1. Marka exitku waa meesha aad ku xirtid orderkaaga, entryguna waa meesha aad kasoo gashay wey. I think inaa si fiican u fahanteen, Cabdullahi. Sorry, zoomka iga baxe, iga raali ahaado. Cabdullaahi, entrygu waa meesha aad ka gashay suuqa, exitkuna waa meesha aad ku xirto markaad faa'iidadaada qaadato, ama haddii stop loss uu kaa taabto, labadaas mid bay noqonaysaa. Marka waa entrygu waa meesha uu kaa galo iyo meesha uu kasoo baxo. Cabdiqani Xaaji waa noo soo noqday, maasha Allah. Khadka oo dhan ayaa mataqaanaa iga xirmay. Okay, let me take him back to the panel. Cabdiqani Xaaji, soo dhowo. Welcome back, Cabdiqani. Okay, Cabduuli waan fahmay. Cabdullaahi waxaa kaloo su-aal soo qoray: haddii aan gold ama XU aan ka waayo accountkayga ka warrama? Brokerkaaga la xiriiraysaa, Liban. Brokerkaaga kuu furan baad wacaysaa ama email baad u diraysaa, waxaad leedahay gold iguma jiro. Marka ma iyagaa goldiga aanan uusan ugu jirin broker ahaan, mise cillad kale ayaa jirta? Marka brokerkaaga la xiriiraysaa, weydiinaysaa insha Allah. Ciladaasi anigaa ku wareeray. Okay, gacanta iga dhaas. Cilada anigaa ku wareeray, toddobada broker ka wada baar, waad ka helay mid kale. Maya, wuxuu ka hadlayaa MetaTrader 4kiisuu ka hadlayaa. Macalin Cabdiqani, waxaan ku weydiinayaa qaacidada SK5 waa intaa oo keliya? Haa, intaas oo keliya wey. Waad mahadsantahay macalimada, waana ku fahnay. Hal mar stepka shanaad ku kala saaraya buy iyo sell, please, step 5. Cabdiqani, weli ma kaa xun yahay codku? USD CHF momentumka buy buu isu diyaarinayaa, mawjeedaa? Candle waxaa soo baxay buy ah, laakiin aanan flat bottomkii lahayn.
Momentumkii iyo RSI-giina ma cross garayn, 50gii weli maysan soo cross garaynin. Signal linekana inuu soo jeesto waayo, isaguna uu kor u aado. Marka USD CHF waxay u eg tahay ma bisla, ma bisla, laakiin isha qofku wuu ku hayn karaa, aad iyo aad buu mataqaanaa u hayn karaa. Waxaan aaminsanahay habaar kadib hadday wax yar sii socoto inay si fiican baa isugu diyaari doonto. SK5 range miyaa suuqeedu badanaa? Range macnaha hore iyo gadaal uma